Furo oo wixii ogaa uu sheego. Haddii uu diido ama uu yidhaahdo yani waxba maan ogeyn iyo wax la mid ah, dee qof been sheegayna wuu noqonayaa, markhaati uu hayay qof markaa qariyeyna wuu noqonayaa. Markhaatiga in la qariyaana halistiisa ayuu leeyahay. Laakiin isaga dee la odhan maayo wuu gaaloobay iyo wax lamida la odhan maayo, laakiin inuu qofkaasi kol haddii hadda arrintiisu ay maxkamadda gaadhay, wixii ogaa inuu sheego waa looga baahan yahay. Haddii dadkiisii ay yidhaahdaan qofkaa diinta caayay wuu waallaa, xaqiiqa ahaanna aanay sidaa ahayn, dee beenaalayaal bay noqonayaan. Beentuna Ilaahay agtiisa waa dembi iyo dhaqan foolxun oo aan wanaagsanin. Qaraabanimada iyo ahalnimada iyo qabyaaladuna inay nala gasho maaha qofka diintiisii caayay ee diintii Islaamka meel kaga dhacay inaynu difaacno, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa ay nagala weynaadaan wada dhalashadu. Waxaa la doonayaa qofku in walaagiisa iyo xidhiidhka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la leeyahay iyo diinta ta uu la leeyahay inay mar walba ka horeyso oo ay ka mudnaato wada dhalashada iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo walaalihii iyo xigtadiisa. Haddii kale iimaankii waa dhantaalan yahay oo iimaan dhammaystiran oo hagaagsan oo kii Ilaahay uu doonayay ma noqonayo. Su-aashii ugu dambaysay ee ku saabsanayd atixiyaadka dhexdiisa af Soomaali in lagu ducaysto, haddii qofku aanu garanaynin af Carabigii, markii uu atixiyaadka dhammeeyo salligii nabigana calayhi salaatu wasalaam uu raaciyo, af Soomaali wuxuu ku ducaysan karaa ducooyinkii soo arooray. Ducooyinkii soo arooray haddii aanu af Carabiga ku garanaynin, laakiin tarjamadoodii af Soomaaliga uu hayo, wuu ku akhrisan karaa af Soomaaligii, siday culimmadu leeyihiin. Laakiin duco isagu uu curinayo oo aan ahayn ducooyinkii soo arooray mid kamid ahoo la tarjumay aan ahayn, way diidayaan culammadu oo waxay leeyihiin taa iyada kuma ducaysan karo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk. Su-aasha lixaad, sheekh, waxay odhanaysaa: xukunka muraabaxada waa maxay? Sama bannaan tahay in bangiyada lacag laga qaataa? Su-aalaha intaa ka fogeen oo iyada lafteeda bangiyada xidhiidhada waxay leedahay: haddii aan bangi u tegay oo uu alaab ii soo muraabaxeeyey, alaabtii aniga oon qaadan isla bakhaarkii inaan lacagnimo kaga qaato, anigoo alaabtii qaadan aan lacagnimo kaga qaato, iyadana muxuu noqonayaa xukunkeedu? Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: sawirada loo eekeysiiyo suurada bini-aadamka meelaha ganacsigaa, suuradii oo iska muuqato waxyaabo badan loo eekeysiiyey, xukunkeedu iyadana muxuu noqonayaa? Waxay su-aasha afraadba wuxuu odhanayaa, sheekh, waxay soo martay waqti aan dhalinyaro ahaa oo muddo badan oo weliba qaangaar ahaa, salaadahana maan tukan jirin. Salaadihii xilligaa laygu lahaa maxaan ka yeelayaa? Maan soo qallaynayaa mise toobadunbaa ii furan mise labadaba waan israacinayaa? Su-aasha shanaad qeybteeda labaad waxay odhanaysaa: haddii qof aan helo salaad ahayn, dharkiisa iyo maryihiisana sida u badan tahay aan daahir ahayn, inta uu roob ku soo qoyo uu masaajid soo galo, maxay noqonaysaa ogashaa masaajidka? Maxaa laga yeelayaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Su-aasha ku saabsan muraabaxada bangiyadu ay sameeyaan, in badan bay culammadu ka hadleen. Aniguna waxaan malaynaya masaajidka laftiisa inaan eraya ka idhi. Marka qofna ku dhiiri gelin mayno. Qof kasta oo naftiisa ugu sheekaynayso muraabaxadaa gal, anigu waxaan kula talinayahay inaanu gelin. Maxaa yeelay horta waa marka koowaade wixii waa dayn, dayntana sideedaba shareecadu may dhiiri gelin. Waa qodobka labaadee waa mucaamalo laysku haysto, culimmadu ay isku khilaafsan yihiin oo aan laysku waafaqsanayn. Adigoo markaa ganacsigaagii Kuu bad qabo oo wixii laysla ogolaa ka ganacsanaya, ganacsi muran ku jiro ha gelin ee iska daa. Haddii markaa qofku taana uu diido uu gelayo, dee bal ha ilaaliyo uun shuruudaha ay culammada bannaynaya u dhigeen, oo ah in horta qoladii bangigu ay wixii iyagu iibsadaan inta aanay isaga heshiiskii aanay kala saxeexanin, aanay waxba isla gelin, wixiina haddana ay la soo wareegaan oo meeshii uu yaallay ay ka soo qaataan. Markaa kadib markaa heshiiska isagu iyo bangiga ka dhexeeya uu markaa dhaco, wax kala iibsigii bangiga wixii soo iibsaday oo la soo wareegay ha dhaco iibsigii isagii markaa bangigu ay wax kala iibsanayay, isagoo ikhtiyaarkiisii lo hadduu doono iska dayn karay. Su-aasha ku saabsan muraabaxa in qof qaatay kadibna alaabtiioo bakhaarkii iska taalla uun uu yidhi aniga lacagta isiiyo alaabta iska haysta, taa waxaan u fahmayaa in macnaheedu yahay bangigu meesha waxba kamuu qaadanba ee alaabtu weli bakhaarkii bay taallaa. Marka waxaasi muraabaxa ma noqonayo, mucaamalo saxana maaha, waa mucaamalo xaaraana oo aan bannaanayn. Maxaa yeele waxaynu nidhi waa in bangigu wixii isagu la wareegay u qaataa. Bakhaarkiiba wax yaalla maa waxaad adigu iibsanaysaa, waxaanaad adigu iibsanaysaa bakhaarkii ma yaallo, waa laga soo qaatay. Wax bangigu bakhaarkii ka soo guddoomay uu kala soo wareegay ayuunbaad adigu ka iibsan kartaa. Su-aasha ku saabsan waxyaalahan sawiradan hor yaalla inta badan ama meheradaha iyo ay keenaan, dee waa sawir. Sawirkana sidiisa in markaa la kaydsado shareecadu ma ogola, ma guryaha la dhigto si aan marka haddii lagu joogjoogsanayo oo wax la ihaanaysanayo uu yahay lama diidin, laakiin wixii aan lagu joogjoogsanayne sidaa loo qotominayo ama gidaarada la suranayo iyo wixii lamidka ah shareecadu ma ogola. Haddii wixii sawir dhammaystiran uu yahay waa in ama maaragtay la kala jabiyaa ama cala alaqal waa in madaxa laga gooya. Waxaa kaloo iyadoo markaa dee ay la dheer yihiin kuwani dhaqan xumo, oo waxaa laga yaabaa qof dumara sawirkeedii inay keenaan oo mujasam oo xubnaheedii iyo waxeedii maaragtay waxa weeye ay suuraysan yihiin. Taasina markaa iyaduna dee wax fiican maaha, iyaduna dhaqankii ayay sii bi'inaysaa oo xumaan kale ayay intii hore la dheertay. Salaadihii aad ka tagtay dhallinyarnimada iyo kugu dhaafay waa waajib inaad soo qallayso oo aad adigoo Ilaahayna subxaana wa tacala uga toobad keenayo, toobadiina la imanaya, iyagiina inaad qallayso oo aad la timaado kolba sida markaa waxa weyan aad wakti u haysato, taamis u haysato, aad uga gaadhsiiso ayaa waajib kugu ah. Taariku salaadka dharkiisa kol haddaynaan inagu najaaso ku hubin oo najaaso aynu hubnaa aanay markaa maryihiisa marsanayn, waxba roobkii kusoo da-ay meeshii uu istaagay ee uu maaragtay biyihii ay markaa kaga da'een waxba la mayri maayo, waa iska daahir, wax mushkiladana ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Sa'iidkani sheekh wuxuu leeyahay dharka ay gaaladu soo xidhaan ee dalkeena la keeno sida hudheerka oo kale, sidoodaa loo xidhanaya mise waa la iska maydhaya marka la xidhanayo? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay sheekh, qofka taagnida buu kaati karaa? Su-aasha saddexaad wuxuu yihi sheekh, maxay noqonaysaa xukunkiisu si jees jeesa ninka salaada uga taga? Su-aasha afraad wuxuu leeyahay sheekh, ka waran haddii ninaan wakiil u ahay oo baamishta magaalada ku leh, lacagtaa uu ii soo diro ee lacagtaa uu iisoo wakiishan wakiilka u ahay, anigii sarifyadii baan u samaysto dib lacagtaa u sarrifo.
Muxuu yidhi? Ku soo celi.
Nin baan wakiil u ahay, magaalada waa ka maqan yahay, lacag buu ii soo diraa, lacagtaa inaan wax dib ugu iibiyo igu soo diraa, wakiilaan uga ahay. Lacagtaa doolar buu marka hore kusoo diraa, sarrifaan samaystay si jaaniskaan uga faa'iideeyo, dabadeedna dib baan u sarriftay. Maxay noqonaysaa xukunkeedu? Ninkale wuxuu leeyahay nin baa lacag ii soo dira, lacagtaa ii soo diro dalka dibaddiisuu ka soo diraa, deedna sarrifaan haystaa, lacagtaa bir baan anigu kusii siiyaa, isagoo mar dambe ayuu lacagtii oo doolar ah ii soo diraa.
Maya, iska wadacaan.
Lacagtii oo doolarba mar dambe ii soo diraa, lacagtaa ma kala guddoomano, waana lacag oo laba lacag oo kala duwan, ana bir baan bixiyaa, isna doolar buu ii soo diraa. Maxay noqonaysaa xukunkeedu?
Ayib. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Su-aasha ku saabsan dharkaa howdhayrka ama gaalada laga keenay, haddii la hubo oo la ogyahay in dhar gaala maarata yihiin oo gaala laga keenay, waxa fiican in layska maydho. Waajib maaha, laakiin way fiican tahay. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii saxaabigu uu weydiiyey, dhul gaalaanu joognaa, weelkooda miyaanu wax ku cunnaa? Haddaad wax kala helaysaan ha ku cunina buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad wax kala weydaanna iska maydha, markaad iska maydhaanna wax ku cuna. Culammadu waxay yidhahdeen waa mustaxab oo waajib maaha weelkaa gaalada in la iska maydho, maxaa yeelay dee mar haddaan najaase lagu hubin, asal waxaa inay iska daahir yihiin. Nebigana calayhi salaatu wasalaam gaalo cunto waabay u keentay, waanu cunay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa in la iska maydhaa way fiican tahay. Qofku inuu kaadsho isagoo taagan dhaqan fiican maaha haddii aanay xaaji keensanaynin, lakiin hadday baahi keensanayso oo meesha markaa meel inuu fadhiista aan maaragtay ku munaasib ahayn ay tahay, dee sarajoogii wuu iskaga kaadshi karaa, laakiin de waa inuu iska ilaaliyo duulduulka kaadida iyo inay wax soo gaarhaan, dahaaradiisiina uu ku dadaalo. Salaada qofka si jees jeesa uga taga anigu maa fahmin sida jees jeesku uga tegayo. Salaadda waa uu ka tegey garta oo wuu ama wuu sahladay ama waabu dafirayba waajibnimadeeda, labadaa la gelay, laakiin si jees jeesu uga tegey macnaheedu waa maxay? Yani salaaddii waanu ka tegey, waanu ku jees jeesay, waa laba arrimood oo kala duwan haddii saa loo jeedo. Ka tegid iyadu waa ka tegidu, iyadu jees jees male, laakiin dee inuu ereye afka ka yidhi oo uu salaadii wax ka sheegay baa markaa malaha loo jeedaa. Markaa waa laba dembi oo midna gaalnimo yahay, midna gaalnimada qarka uu saaran yahay. Taariku salaadku halkaasuu kalu maraya. Haddii kan islaamkii miiskan aynu islaamkii ka soo qaadno, halkanna gaalnimadii aynu ka soo qaadno, waa nin halkaa taagan oo culamada qaarkood leeyihiin wuu ka dhacayba, qaarna leeyihiin wuu dhicine weli halkaa geerka ayuu maraya ka lusha. Kii oo sidaa ahaa hadduu haddana ku darsado inuu salaadda ku jeesjeeso, ku jeesjeeska salaada iyo arrimaha diinta tay doontada ha noqoto, sunnana ha noqotee, waa gaalnimo, sida aayadaha qur-aankuba ay noo sheegeen. Ninkaa yidhi isaguna nin baan wakiilu ahay, ninkaasi lacag buu ii soo diraa si aan alaab ugu iibiyo, sariflaan furtayo waan ka dhex faa'iidaa oo markaa waan sii sarifaa. Ninkaasi waxa uu samaynayaa sax maaha. Waa midda koowaade, dee ninkani lacagta sarifba muu odhan sida muuqata, alaab iigu soo iibi buu sida su-aashu da ay ahayd. Marka lacag alaab iigu soo iibi lagu yidhi inaad sarifto laguma ogola. Haddii ay arrintu daruuri tahay oo aan sideeda lacagtan waxba loogu iibin ilaa iyo lacag kale loo bedelo, taa laysla og yahayna, adigu ma sarifaysid oo iskama sarifaysid, cid kalead uga soo sarifaysaa oo waxa weeyaan lagu ogolaan maayo inaad adigu sariflihiina noqoto, kii wakiilka ahaa ood labadii dhinacba adigu matesho laguma ogola oo sax ma aha. Markaa taa waad joojinaysaa, wixii hore aad gashayna cafa allaahu camaa salaf baynu odhanaya, lakin waad ninkii la xidhiidhood u sheegto tirado war lacagtaadii doolar ahaan baad iigu lahay, anna bir baan wax kugu soo iibi, lacagtii birtayd adigaa aled wax ku soo iibsay, tiisii doolarkeedna waa adigii iska qaatay. Markaa inaad tirahdo waar saasaa dhacday, lacagtaydii baanan kuugu soo iibiyey, dee saasaan doonayay markaa lacagtay alaabtaydii waxa lacagtaadii u qaado uu markaa kaa yeelo. Iminkaad markaa wax isku bedelanaysaa oo lacag ninkan lacagtii uu kuusoo diray buu kugu leeyahay, maryahan aad u dirtayna adigaa lahaa, iminkaad markaa isku bedelanaysaa, saasay markaa wax kuugu hagaagayaan wixii hore. Ninkan kale isaguna yidhi lacag baa la ii soo diraa, ama maarata nin baa yani lacag ii soo dira si aan u sarrifo, markaa sarifkaabaan sii qadimaayo lacagtaan sii bixiyaa, kadib buu markaa isaguna doolarkii ii soo diraa, iyaduna sax maaha, iyaduna sax maaha. Dee waa kuwa culammadu u badan, culammada waktigani, in lacagahani ay xukunkii dahabkii fidada yeelanayaan, markaa in halkaa lagu kala qaato weeyaan oo doolarkii iyo birtii markaa la kala qaato oo waxa qof waliba wixiisi uu la wareego ayaa loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.
Masaa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay zakada xoolaha zakada in laga dhisa masaajid? Tusaale, ninkii ay zakadu ku waajibtay inuu yidhaahdo masaajidkaasaan lacagtii ku daray ama masaajid baan ku dhisay, howlaha lacagtii, xoolihii zakadii masaakiintu ay lahaayeen uu halkaa u duwo. Masaa'ilka labaadna wuxuu leeyahay, waxaa jira magaalada kooxa dhallinyaraha, habeen walba waxay u tashadaan siday doolarka u qaaliyeyn lahaayeen. Maxay diintu ka qabtaa in loo tashado in howlaha dadka lagu qaaliyeeyo? Masaa'ilkan kalena wuxuu leeyahay, waxaa dhimatay dhowaan hooyaday. Xabaashii hooyo waxaan u sameeyey GPS saan xabaasha kula socno. Markaa diintu maxay ka qabtaa xabaashaasi?
Ya.
Markale GPS ka gelin jiray dowladaha hoose isticmaal jireen.
Marka ma wax la duldhigay meesha?
Waxaa duldhigay lagu soconaya magaalka. Markaa maxay ka qabtaa?
Marka ma xabaasha uu duldhigay?
Waxay geliyeen baa laga yaabaa xaafadda inay geliyeen kamida dhismaha.
Ha.
Dhismihii boor meeshii ku dhisnaa bay noqonaysaa malaa in lambar loo sameeyo si loo garto.
Si loo garto ujeedaa laga yaaba.
Marka yani GPS wuu ku qoray miya? Yani GPS.
Anaa soo qoray su-aasha. Waxaan soo qoray waa macnaha si loo garto oo ayna u baabi'in, waxaa la duldhigaa Google Mapka.
Ayaa magacaa lagu qoraya.
Magacaa lagu qorayaa.
Xabaasha heblaaya.
Deetana markaad xabaasha weydiiso halkay ahayd bidab buu ku dugeynaya.
Markaa taasina waa taa. Saa'ilka kale sheekh wuxuu leeyahay, markuu qofku dhinto, sida culimada ragga qaarkood sheegeen buri maalmahan, qofkaa dhintay miyuu wax maqli karayaa? Miyaa la baryi karayaa? Maxay noqonaysaa xukunkeedu?
طيب، بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Masaajidada zakada laguma bixin karo. Zakadu sideed meelood bay leedahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanka ku sheegay. Masaajidaduna kuma jiraan, madarasaduhuna kuma jiraan, wadooyinkuna kuma jiraan. Marka tabarucaadka kalea masaajidada laga dhisaya iyo madarasadaha iyo wadooyinka zakada laga dhisi maayo. Ninkaa ku bixiyeyna kamay bixin zakadii. Sadaqad kaloo ula baxay waa iska noqon kartaa, laakiin zakadii waa lagu leeyahay, waa inuu mar labaad bixiyo. Nimankaa sarifka u tashada ee la sheegaya inay ummadda u naxariistaan buu xukunkoodu noqonaya. Xukunkoodu wuxuu noqonayaa inay dadkooda u naxariistaanoo alraaximuuna yarxamuhum araxmaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, irxamu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Dadka ciddii dadka u naxariisatun baa Ilaahayna u naxariista. Marka inay ummadda halligaan oo ay rafaadiyaanoo kii waxoogaa yar haystayba uu ka warwaro, wadnaha farta ku hayo, talow say wax noqonayaan, dee waxa weeyaan arrin fiican maaha. Laakiin ma odhan karayno dee way dambaabeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ascaarta gacanta ku haya, isaga ayaa maamula. Qabrigaasi ama xabaashaasi GPS-ka la geliyey waa un calaamadin oo qofkii hadhow tole markuu u baahdo, de sidan dukaamadaba loo geliyay. Marka markaynu magaalooyinka waaweyn marka la tagaba, meeshii aad doonaysay dee waad ku qoraysaa Googleka, markaa wuu ku geynaya. Markaa taan doonaya waa taasi, maan doonaya inaan markaa aan hubsado in saasun ay tahay. Marka hadday taa un tahay, waa calaamadin un. In qabriga la calaamadiyana nebigu calayhi salaatu wasalaam mau diidin, bal isagaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam calaamadiyey qabri, sheegayna markaa inuu calaamadsanayo qabriga walaalkii Cuthmaan ibni Madcuun oo ahaa baan jeclahay. Ciddii markaa kale iga dhimatana waan kusoo garab aasayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhintay inay wax maqlaan iyo inaanay wax maqlin hadal badan baa ka jira. Culamada qaarkood yani inay wax maqli karaan way sheegeen, nusuusta qaarna way daliishadeen. Culamada qaarkoodna way inkireen oo wax ma maqli karaan oo aayado Qur-aan ayaga lafta u daliishanayaan. Waa masale markaa iyadu mabxuus ahoo culamada u dhaxaysa, laakiin inaan la baryin ayaa de waajibku yahay oo Ilaahay un baa la baryaa, cidna lama barya aan Rabbi subxaanahu wa tacaala ahayn. Aayado fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayaa dadkii cid aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn baryeysa. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Cidda la baryaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cid aan Ilaahay ahayn lama baryo. Markaa taas iyadu qalad bay noqonaysaa, laakiin ma maqli karaan wax mise ma maqlaan, taasi waa masalo khilaafiya, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran, baarak Allah fiik. Gabadha su-aalada ku saabsan iyaduna soomka waxay leedahay su-aasha gabadh bayna soo weydiisay: haddii qalihii igu batay, tiri sheekh, oo muddo ku dhow 10 sannadood u dhexeeya inaan uur leeyahay inaan jaqsiinayo, sideen ka yeelayaa? 10-kaas sannadood ee hawshiisu igu soo gaadhay maxaan ka yeelayaa, bay tiri gabadhaasi. Nin kale wuxuu leeyahay dadka qaarkood baa markay eedaanka maqlaan, ama afurka ha noqdaan ama suxuurta ha noqdaan, waxay yidhahdaan masaajidkeenna lagama eedaamin. Marka ama cuntadii buu iska wadaa, ama haddii uu maqrib yahay ilaa kiisa lagu dhufanayo ma cuno. Markaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aashan kalena wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahay shaqaale masaajid, mana lihi wax mucayan oo la siiyo oo mushaar ama lacaga. Waxyaabaha masaajidka soo galay kharashaadka wax ka mida ma isticmaali karaa? Su-aashan kalena waa su-aal la xidhiidha xaggii sarifkii. Wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahay uri dadka lacagaha loo soo diro, khidmad yar baanu ka goosanaa qofku marka uu lacagta soo diro, maadaama uuna magaalada joogin oo qofkii lacagta soo dirayo hebel siina, khidmad baanu ka qaadanaa.
Lacagta maxay ugu qabanayaan?
Xawaaladaha dadka lacagta loo soo diro.
Kan xawaalada lafteediiba?
Xawaalada lafteedii
Dee xawaaladu sawtii commission hore qaadatay.
Xawaaladu lacag khidmaday qaadatay. Mar labaad haddana lacagtii marka la qaada ee Etoobiyaan loo bedelo, khidmad kale mar labaad laga jaraa. Marka labadaa khidmadood maxay kala noqonayaan buu leeyahy. Malaa isaga labadiiba.
Waxaa jira waxyaalo kaash la yidhaahdo, halkana waa lagu goosta, xaggana waa lagu goosta, labada dhinac. Wasaadkan oo kale laakiin saadkan waxaa ga daraya waxbuu kaa goosanaya qofkii xagga marka la siinaya, waxbuu kala hadhaya kii xagga. Marka xaggana qofkan unbaa, xaggana kaasunbaa.
Ayib, soonkaa faraha badan ee gabadha ay sheegtay in lagu leeyahay, haddii ay dhab tahay oo aanay sinaba ugu suuroobin inay qallaysay intii soo dhaaftay oo yacni sanadahaasoo dhan, ama ha nuujinayso ama uurba ha lahaatay, laakiin aanay uba suuroobin inay qallayso oo aanay awoodaynin, wax dembiga kuma laha. Markii Ilaahay u fududeeyo ayuunbay isdabagelinaysa wixii soo dhaafay oo dhan. Wax kaloo laga doonayaa ma jiro haddii ay nafteeda dee u baqanaysay oo karid la'aan, itaal la'aan ay ahayd oo soonkii aanay karayn. Dadka odhanaya masaajidkeenna lagama adimina iska sii cunaya marka salaaddii subax maalan la adimayo, arrintaas dee sax ma aha. Masaajidkiina wuu dib u dhici karaa. Haddaad og tahay masaajidada kaleba inay waktiguun ku adimayaan, waktigiina la gaadhay oo adaankooda uu saxan yahay oo waa berigii ka hor aanay adimayna, waa berigii ay ku adimayaan, adaanku wuxuu ku ogeysiinayaa in waagii beriyey. Waa intaas. Dee marka iyadoo lagu ogeysiiye, ama masaajidkii jaarkiinu ha ku ogeysiiyo ama kuwii fogaaba ha ku ogeysiiyaan, iyadoo lagu ogeysiiyo waagii waa beriyey lagu yidhi, inaad tidhaahdo mayana aniga maaragtay waxa weeyaan hebel iimuu sheegin, dee sax ma aha. Laakiin haddii aad masaajidka kale ka ogtahay inuu qadimo oo waktiga uu ka horeeyo, waqtigaa inuu addimo, dee xaaladda iyadaa waad ka shakisan tahay, kaasoo isaga waxba kaa raaci maayaan. Laakiin masaajid aanaad wax dhibaataa ku ogeyn, inaad keliya uun aad uga maaragtay u qaadan weydo adaankiisii inaanu masaajidkii xaafadiina ahayn, sax noqon mayso. Ninkaa yidhi masaajidkan ka shaqeeyaa, shaharna melihi, markaa inaan wixii masaajidka u soo dhacay wax ka qaato, bal ka warrama. Waxa masaajidka dadka loogu soo diraya moobilada, dee kolley shaqaalaha masaajidka iyo way ku jiraan, laakiin adigu dee isma siinaysid, mas-uulkii masaajidka ayaa dee wax kala daberayo, adigana intii uu kuu garto ku siinayo, dadka kale ee ka shaqaynayana wax u dhiibay. Masaajidkana sidoo kale de wax weeye nadaafadiis wixii baahnaa in lagu soo iibiyo uga soo iibinayo.
Laakiin maaha qofna isagu isma siinayo. Xataa kaa mas-uulka yihi, adiguba mas-uulkii masaajidkaa tahay, inuu isagu isku qoondeeyo in yaruu is yidhahdo adigu 50-kaa doolar ama maarata 100-kaa doolar iska qaado, sax maaha. Cid kuu garataad u baahan tahay. Marka haddaad adigii kii ugu sarreeyay tahay, cid kuu garataa aanay jirin, waxba adigu ma qaadanaysid. Haddii kale waa inaad qaadiga tagtood maxkamadda tagto oo laguu soo ansixiyo waxoo lagu yidhaahdo bal intaa ayaanu kuu garanay, intaasaad markaa adiguna aad qaadanaysa. Marka maxaa la diidan yahay? Qof isaguna isu jara ya ile qofku isku yarayn maayo, soo ma? Isagu inta ugu badanee suuragala inuu iska miistaa laga yaabaayo, maaragtay qiil uu ku banaysto uu markaa iska helo. Marka taasi iyadu sax noqon mayso. Su-aashii ugu dambeysay ahayd qofkaa xagga horena dee khidmad xawaaladu kaga soo qaaday, halkan dambena maarata khidmada kale lagaga qaadayo, haddii labada khidmadoodba wax laysku ogaa ay yihiin oo qolada xaggaa ka soo diraysaana intaasay qaadanaysaa, qolada kale halkaasina intaasay qaadanaysaa, oo sidaa laysugu ogaa dhib ma laha. Laakiin wax aan laysku ogeyn, shaqo dheeraadaan qabtayo anigunbaa iska goosanaya, iyadu sax noqon mayso. Wax kastaa waa inuu yahay wax laysla ogaa oo laysku waafaqay, markaa ayuu hagaagayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Gabagabadii su-aal baa dib usoo noqotay, su-aalihii marka dhaweyd aynu ka jawaabnay, waa su-aasha maragga ku saabsan. Sheekh, waxay qolada wanaag faristu marka maxkamadiina loogu yeedho qof diinta caayay, yaanu makhraatigii keeno, maxkamaddu waxay ku tidhaahdaa sidii uu yidhi u dheh, sidii uu caayay, yani hadduu nebiga caayay wixii aad maqlaysay Ku hadal.
ku hadal.
Markaa taa xukunkeeda muxuu noqonayaa? Su-aashaasi inu iskaga soo gabagabay.
طيب، بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Waxaa la yidhahdaa xikaayat lkufr, waxaaki lkufri laysa bikaafir. Gaalnimo in la soo guuriyo oo sidii ay u yidhaahdeen loo yidhaahdo dhib male, qur-aankay ku sugan tahay. Gaala wixii ay tiri ee gaalnimo ahayd qur-aankaaba inoo sheegay: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu halaatha, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, alaa inahum min ifkihim layaquuluuna walad Allah wa inahum lakaadibuun. Markaa gaalnimadii qof ku hadlay marka aad ka warramaysa inaad tidhahda sidaa iyo sidaasuu yidhi, wax dembigii kuguma sugna, waana iska caadi. Wallahu aclam.